Waxaan u arkayna inay yihiin dadka ayagu xaqa u leh ka mas-uuliyad ahaan inay arrintaas wajahaan kana falceliyaan. Falcelintoodu waxay noqotay inaysan nagu soo noqon. Taariikhaana qormaysa, taariikhda qormaysa iyo tilkal ayaamka socda inaadan wax aan fiicnayn uga tegin. Bam la dhex dhigay oo wasaaradda warfaafintu ay soo dhex dhigtay, lagana yaabo sidaan hadday ku sii socoto inuu ku soo noqdo dowladda laftirkeeda. Wejiyada hortiina ka muuqdana waa mas-uuliyiintii iyo howlwadeennadii iyo maamulayaashii iyo milkiilayaashii loo yaqiinay xarumahaas. Cidda ay la kulmeen marka iyagaa yaqaan, taas waa beeninaynaa. Waxaan u sheegaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo bahda warbaahinta meel waliba ay joogaan dalka gees ka gees, dibadda iyo gudahaba, inaan warkaasi ahayn mid jira oo yahay mid naloo kaga been abuurtay. Waana ka filayna been abuur iyo dhaqan xumo intaas la eg, sababtoo taa Soomaalidu waxay tidhaa hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Waa dad markii horeba ku yimid si rimay gacmeeda oo aan mas-uuliyad iyo caqli ku dhisnayn oo aan isla xisaabtan lahayn oo aan horeyna uga hadalnay, uga jawaab celinay ee qaabkay ku yimideen, meelna aan ka istaagin. Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan fariin u dirno madaxda dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, oo wasaaraduhu ay hoos yimaadaan ama hogaamiyaha golaha xukuumadda ah. Waxaa dhibaatadan geysanayana ay yihiin wasaarad ka mida wasaaradihiisa iyo wasiiro ka mida wasiirada isagu uu soo magacaabay, waa wasaaradda warfaafinta. Waxaan uga dacwoonaynaa ra-iisul wasaaraha, waxaan leenahay mudane ra-iisul wasaare, arrintaasi nama qabato. Afka warbaahinta Soomaaliyeed iyo talo warbaahinta Soomaaliyeed meesha ma yaallaan intaba. Arrintaas horena waa uga hadalnay. Waxaan kaa codsanaynaa inaadan markhaati ka noqon dagaal warbaahineed oo dalka ka bilowda oo warbaahinta dhexdeeda ah oo dowladda warbaahintuna madaxa bannaan ay isaga hor yimaadaan. Arrintaas inaad il gaara ku eegto, mas-uuliyad si mas-uuliyad lena aad si ficil leh arrintaas wax uga qabato. Waxaan rabnaa inaan u baaqno sidoo kale guddoomiyaha golaha baarlamaanka Soomaaliyeed Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waxaan leenahay mudane guddoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii baarlamaanka Soomaaliyeed, dhibaatada intaas la eg ee hoostaada ku dhacaysa oo wasiiradii inaad adigu la xisaabtanto aad xaq u laheeda ay geysanayaan iyo wasaaraddii warfaafinta oo afkii dalka isku sheegaysay inay maaragtay sidaas u dhaqanto. Waxaan codsanaynaa arrintaas adiguna mas-uuliyadda kaaga aadan in aad ka qabato. Waxaan caddaynaynaa in dhowaan aan mar dhow la kulannay guddiga baarlamaanka Soomaaliya u qaabilsan arrimaha warfaafinta, u gudbinay cabashadeenna iyo talooyinkeenna si qoraal iyo ooralba ah, ay na soo dhoweeyeen, nalana hadleen, ballan qaadeenna inay wax ka qaban doonaan. Waxaan u arkaynaa inay yihiin dadka ayagu xaqa u leh ka mas-uuliyad ahaan inay arrintaas wajahaan kana falceliyaan. Falcelintoodu waxay noqotay inaysan nagu soo noqon, waxayna dhashay inay dhiiranaan ka sii qaadaan oo nimankii aan awal magacaabistooda ka dagaalamaynay ay shir jaraa'id qabtaan oo ay hadlaan oo ay annaga nagu been abuurtaan. Taas waxaan u aragnay dhiirigelin uga timid golaha warbaahinta, nimanka baarlamaanka, nimanka u qaabilsan, guddiga u qaabilsan arrimaha warfaafinta, inay sii dhiirigeliyeen oo dhibaatada jirta ay sii cayiliyeen. Ugu dambayn, waxaan baaq u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leenahay mudane madaxweyne, waxaa lagu igmaday inaad tahay isku haayaha hay-adaha dowladda. Shacabkan adaa u dhaartay, mas-uuliyaddooda qaaday, laguguna og yahay. Taariikhaana qormaysa, taariikhda qormaysa iyo tilkal ayaamka socda inaadan wax aan fiicnayn uga tegin. Bahda warbaahinta Soomaaliyeed oo ku soo shaqaysay marxalado kala duwan, xilli jabhadeed, xilli qabiil, xilli hogaamiye kooxeed, wax kasta ku soo shaqaysay, maanta adaa nasiib u yeeshay inaad joogto, inaadan uga tegin bam la dhex dhigay oo wasaaradda warfaafintu ay soo dhex dhigtay, lagana yaabo sidaan hadday ku sii socoto inuu ku soo noqdo dowladda laftirkeeda. Ma rabnin wax laabaan. Waxaan codsanaynaa in warkeennaas wax laga yidhaa, si mas-uuliyad iyo ficilana wax looga yidhaa haddii Ilaah yidhaah.
Abka DahabPlus Oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.